Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn. Ya libaaxyo qoyay weligaa bisid hamoodin. 18 jirada Soomaalida moogta walaayada waa la saaran karaa. Kuwaa waaweyn baa un iska galab galab mooyaane, ilmahan yar, ilmaha Afrika sankay ka haystaan. Soomaaliya guul weyn gaartay runtii. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay caawa ay ku jiraan Messi oo weerar ku qaaday Garnacho. Aan wataan beryaan dhan lahaa waryaha cunugan Messi waa agmaray, waa ku dhalay isoo raac walaalka ahna ma jirto, ninkan Ronaldo ka raaci waa taan lahaa. Hadda kabiirkii talaa weyn buu qaaday baa leeyahay runtii. Iyo ciyaaraha Champions habeen ku dhacay kuwa kalena eegi doonaa. Asxaabta idinkuna cumada nagu tuuro, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War wax kabtii karintii, habeen wanaagsan baad leeyahay asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan gudagali doonaa. Intaan programkeena gudagelina aanu duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Caawaye ciyaarahana waxaa ugu weyn yaa Soomaaliya xulkeenii ayaa badi runtii. Walaayad baa la saaran karaa 18 sano jirada mara kaamiradayaan. Hadda maalin waa laga badiso, halaa looga badiyey. Maanta saddex gool bay Suudaan u geeyeen. Weli waxay maalin xulka Soomaaliya qaybta koowaad ay jawaan gool dhalin kareen. Anu markay 1-0 maraysa waxaan idhi maanta xulka Soomaaliya jawaan gool u socdaa, cid ku firi kari karta ma laha. Soomaaliya aa jawaan gool dhalin karta. Madaxan ka dareemay inay maanta Soomaaliya jawaan gool. Qaybta hore waxaan lahaa maanta Soomaaliya gool bay ku hor ay dhalisay qaybta koowaad halay leeyihin, laakiin waxay u qalmeen gool badan dhaliso. Maanta waa maalinta Soomaaliya jawaan gool lahayd, waanay dhaliyeen maanta jawaan gool. Wixii la khasaaray ka sii badan, saddex gool eber baa Suudaan lagu garaacay. Macnaha mataqaanaa waa ciyaar aanan isku yacni la isku dhoweyn bay ahayd awoodda xulka Soomaaliya sida u ciyaarayeen ilmo dhalinyaro wada laacibiin ah. Ya marka waxa weeyaan xulkan waaweynka, xulka Soomaaliya weynka uu iska galab galab mooyaane, walaayad la saaran kari mooyaane, ilmahan yaryar ee Soomaaliya ee mar dhoweydna koobka qaaday 18 sano jirada walaayad waa la saaran karaa. Meeshay kaa jiraan ragaa kaa jira. Ilmaha yaryar ee Africa, Uganda iyo Kenya iyo Kambalow iyo Kanoy, waxaan dhan meelay saarayaan, inkastoo hadda derbi isla ciyaari doonaan Kenya. Marka waxa weeyaan ilmahan ilmo ka weyn waa Africa xoogay ku haystaan. Marka maalinti marka waxa weeyaan libaaxyo qoye bisad hamoodina. Maalin waa laga badiyay xulkii daa'irka Soomaaliya, hal waraa looga badiyay. Waxa weeyaan waa la wada fududaaday, waa la wada gurimay, guuldaraa naga badatay. Macnaha ilaa markii hadda naga soo badiyay moogtahay saan maan ku jiraynaaye, isaa maa soconaysaan lahayn, waa guryanay. Laakiin waxaan ilownay inaan libaaxyo qoyo bisad la moodin oo nimankan yihiin libaaxyadii Africa iyo xoogka ku haysteen ayaantan. Waa nimanka koob ka soo qaaday, maantana saddex gool ay ku badiyeen. Marka ilmahan yaryar walaad waa la saara karaa. Kuwaan meeshay ka jiraan ragaa kaa jira. Geedka ugu dambeyntii final waa isgeynayn le kuwaan, macnaa se u socdaan haddii sida kusii wada maanta se u ciyaareen sinamaan inaba caadi maan u hayn. Macalin Jabshi oo ah ninaan saaxiib dhownahay runtii oo yaa ayaa runtii xulka maanta guushii ugu horreeyay la gaaray. Waa macalinka 18 jirada moogtahay runtii, yaa waa nin macruuf ka ah halkan Kenya. Marka isagaa xulka sanadkan loo dhiibay runtii, waa guushiis ugu horreeyay xulka uu taariikhda u keenay weyn xulka Soomaaliya. Sidiisa kale nin sporti buu ahaa, ku dhex jiray weligiiba Kamaldaari ku dhex jiray, nin kulug lah buu ahaa, banooni kama dhex bixi jirin weligiiba. Marka dadaalkiisa maanta xulkii baa loo dhiibay, walow guuldaro ku furtay 1-0 cariiriya, laakiin guul weyn buu ku furay, saddex gool. Ayaantan xataa goolasha noocayo kale waa gool scorekii ugu badnaa Soomaaliya ay ku badinayso. Calaa ayi xaal waan sugnaa ciyaarta xigta, laakiin ya meesha ciyaaraha ka dhacday. Marka waxa weeyaan maanta waa la wada qusul gariirayaa. Waxa weeyaan in badan waraa dadba u gaajeysan Soomaaliya, dada Kenya intay ka baxeen Islii iyo meelahan ka baxeen ayaa Kisumu ay mataqaanaa qaarkood ay ku qadayaan kuna quudanayaan qaarkood, ya oo ay leeyihiin ma soo laabanayna ilaa iyo xulka ay kasoo dhamaadaan ciyaarooda. Ilaa maalin kas diyaarad iyo le ma loo raaci kara iyo gaari safar dheer ma loogu juri kare, guushaan la imaanayna ay leeyihiin runtii. Marka waa ka iyana way mahadsan yihiin. Xataa waxaan arkay taageerayaal Kenya oo runtii la wadayo boorarka xulka Soomaaliya loo dhiibayo. Marba waxaan ku qoslay tababaray xulka Soomaaliya oo mar ciyaartooyga xulka Soomaaliya mar ay hal eber ciyaarta ahayd lahaya inuu waqtiga lumiya rabay, mar ciyaartooyga Soomaaliya dhulku dhaco, war yaa sii jiifo, ha kicin, ha kicin buu. Waa banooni qayb ka tahay in qofka yacni mataqaanaa yacni uu ciyaartooygu hadda maalin tababaraha Jarmalka midaa sameeyey oo ciyaartooygu isku qalqaaliyay inuunan istaagin garoonka, xoogaa isboojeeyo. Anaga Soomaaliya arkaysa, war yaa kuwaan fahmayn isleeyahay wad ha kicin hore, ha kicin, kicin uu yiri cabar waqtiga lumi camal. Halidna kuwa kale video kale meelaha wareega waxaan arkay iyagoo dhahay haraanti haraanti, waxay taageerayaasha kuwa ka ahaayeen. Waa ka marka guul weyn baynu ay gaareen xulka Soomaaliya 18 jirada. Marka raggaas walaad waa la saaran karaa. Waxaan kala jeeda mataqaanaa gambar waa loo dhigi karaa nimankaas, waa lagu kalsoonaan karaa, meeshay kaa jiraan waa lagu jiraa. Alla maxay xariifiin si u yihiin. Goolka labaad sas inta loo soo dhaafay birta garaacday baa lagu daba daray.
Waa ka saddexaad baan qiyaasaya. Marba haddii Maxamed uu goolashiis ku fahmi la'yahay ee goolashaa badan, walaalkeygiiyo, hal gool horaa laga sharxi karaa, laakiin laba saddex markii la geeyey ee meesha xul iyo xulmahan baa ciyaarayo, Soomaaliya way ku shuqulaysay maanta Suudaan. Waariya xulkeennii Soomaaliya, cimaamadiina ma haysan karno, waa idinku soo tuurnay. Saas annaga guushaa naga maqan mooyaan, dadka dhoola caddeeyo qosla waa nahay. Yaa noogu dadaala? Ani waa idin caddeeyey, ani walaayad haddiiba dad la saaran karo, idinkaan aaminsan idin la saaran karo. Yar yar kow, yar yar kow, idinka walada la saaran karaa mooyaane. Waadna arkaysaa macallin ajnabi in laga daba orday iyo macalinkan balow in laga daba orday iyo waxba ma soo kordhinayso. Waa sax, adduunku waa isdhexgal, waa la keysan karaa, laakiin Soomaaliya waa inay mataqana. Hadda Brazil waxay u socotaa markii ugu horeysay 60 70 sano kadib inay macallin ajnabi tijaabiso. Weligood maanu tijaabin. Haddana Fernando Jalo ogtiin waa wadanka ugu qaadista badan World Cupka. Ya marka waxa weeyaan macallinkii hore koobka wadanka u qaaday yar yarka, midkii kale maanta waa ka jawaan gool fardhiyey. Wax ka fiican ma laha wadanka dadkiisa in la aamino iyo ciyaartoogiisa. Kuwa maqan ee dibadda kama hadlayo, ciyaartooga Soomaalida xaq bay u leeyahay xulka inay u ciyaaraan. Waxaan ka hadlayaa macallimiintu baan ka hadlaya, laakiin waa isdhexgal adduunku, waa macquul, wax walba xulka lagu waxaynayo waa soo dhaweynaynaa. Intaa waa inta waaryahay wararka ugu waaweyn habeenkana. Champions League goor dhow dhacayana waxyaababa ka jira runtii. Waxa weeyaan jambaha caawa ciyaaraba ka jira runtii, waxa weeyaan oo kooxa waaweyn baa caawa cayaaraya runtii. Halan oo kale markii ugu dambeysay oo ilmaha Leipzig ay tahay kula ciyaaray, waa tuu shan gool ka dhil runtii. Yaha Lewandowski waanu arki doonaa hadduu isaguna caawa sheekhu gaaro. Cristiano Ronaldo uunba ah taariikhda ciyaaryahan Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badnaa markuu da 30 jir noqday. Nin ku xiga waa Lewandowski. Lewandowski wuxuu dhaliyay 47 gool 42 ciyaarood markuu da 30 galay oo da looga shakiyo ciyaartooga, halka Ronaldo uu 74 ciyaar 68 gool u dhalay runtii. Simeone ayaana caawa noqonaya macalinkii saddexaad ee taariikhda historiga koox maamulay, hal kooxood gebi ahaan maamulay 100 ciyaarood. Wenger oo Arsenal maamulay 177, Ferguson 190, kanu 99 buu iminku maraya, caaw buu 100 haysanaya. Weliba Pep Guardiola iyo kooxo qaar ayaa booskooda mar hore sii xaqiijistay, halka qaar ay khataata ku jiraan sida Manchester habeen dambe ciyaari doonto. Ya dadka qaar waa inay haraan baaba laga baqayaaba, Europa League iyo meelaha iska aadaan. Dadka qaarna wuxooda waa qabsadeen. Bayern Munchen, Real Madrid, Real Sociedad, Inter Milan, Man City, Leipzig ha ilaabin ay ahaayeen kooxihii goor xaqiijiyay booskooda Champions League. Wararka waxaa ugu weyn ninkii Gavi ahaa khaliin baa la marsiiyey maanta. Waxaa la filayaa inaanu ninkan dib dambe ugu ciyaarin Barcelona siday filays. Waxay ninka uu soo laaban doonaa xagaaga dambe bilowgiisa uu soo laaban doonaa, taasoo ka dhig inuu seegi doono cayaaraha seasonkan iyo Euroga 2024 oo dhawaan dhacay. Cunugaas mashaqaa ku dhacday, yaa dila dila u dambeed maqli jirtay. Cunugan waa ninka ugu faawlka badnaa wartan si lasoo dhaafay. Cunugan hal dabeecada laga kari waayay. War meeshan lugaa taalo iyo meesha madax ma gali kartiis, dhulku gawaanku madax kaca, ninka miig dhulka ka leedahay cirka galaya. Cunug waa ka waa jabay. Joao Felix wuxuu u leeyahay wax walba xagga dhamaadkiisa dhaca, anigu macnaha waan aqbalaya haddii ay Atletico lay celiyo iyo haddii Barca ay la siixato. Walow uu sheegay isagu Barca uu rabay laa, uu yiri Barca waa kooxda riyada uu ku fuuray maalintuu Barca imaanayay. Wuxuu yiri waxaan isku dayay laakiin dhamaadkiisa wax inaan Barca wax uun la qaado, yah wax inuu Barca la qaado isku dayay uu leeyahay runtii. Oo waqtigii haddana Barca ku raaxaysanay, cidnama ogu waxa dhici doona mustaqbalka. Walow Barca ay rajeynaysa ninkan ay ceshto baryaan, laakiin goolkiisa lama hayo. Cusmaanka, Cusmaan Qabaaro, macnaha caataha, goolkiisa lama hayo. Waa kaa waryaahe warkii hore warsulaf saacadii ugu dambeeyey. Anigu waxa weeyaan baroniga waa ku dhex jira, haddana meelo dhaadheerna wax waa ka sii waa fiiriyaa. Habeenadii ugu dambeeyey markuu Garnacho lambar Ronaldo dabaaldiis sameynayay, waxaan idinku celcelinayay dhowr barnaamij. Waxaa wiilkan waa idinka Ronaldoobay, waa ku dhalay, soo raac ma jirto, walaalkaan ahay aniga taageerna ma jirto. Baronigu waa waxa weeyaan qof kasta qofku wuu taageeri karaa. Marka wiilkan waxaan ku yiri waa reer Messi, waa idinka galbaday ninka Ronaldo raacay. Hadda saacadii ugu dambeeyey Messi tallaabo uu qaaday. Haddii cunuga Messi wuu ka caraysiinaya le runtii. Ya waxaa soo baxaya Ferdinand baa shanqariyey in Messi uu la dagaalsan yahay Garnacho, maadaama Garnacho uu xaqiijiyay goodkiisa inuu yahay Cristiano Ronaldo, ninka isku wadanka yihiin, kabtankiisa xulka dhan oo ay xulka isku arkay, xataa maalin xulka loogama wicin. Tababara wuxuu yidhi waraa waxaan kugu xusha malihid baa la yidhi. Micnaha waa tuu todobaadkan islaab dhel runtii, cunugu waxta waa is xureeyey. Yaa ciyaari lasoo dhaafay ismaada xureyn baa la yidhi, micnaha saasaan kaaga tagay. Waa war iska jiri karaa leeyahay runtii. Calaa ayi xaal Messi Garnacho ku kacsan yahay baa la runtii. Ferdinand baana ka shanqariyey Messi inuu yacni waxa uu Garnacho baa leeyahay ciyaartooyga keliya Argentina ee xulka ka mid ah ee uu unfollow yiri. Yani markii hore barahu way isu darsanaayeen.
Laakiin warkuu wiilkan xaqiijiyey Ronaldo uu ku waalay Ronaldo maalin kasta, Ronaldo, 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 Ronaldeynayo unba afka waa Ronaldo ku hayo, zuudiisa ku kacayo. Wuxuu yidhi kan waa iga dhintay bes. Messi marka unfollow buu yidhi baa leeyahay wiilka bartiisa uu iskula jiray. Marka hore wuu ka baxay, macnaha waa baangareeyey, waa unfollow buu ku sameeyey runtii, waa kala laabtay saaxiibnimada. Marka Ferdinand baa warkaas soo warinaya. Ya Garnacho waxa weeyaan todobaadka waa ninka dhaliyey goolkii fantastiga ahaa weeyaan ninka kaayo ilaa hadda la leeyahay goolkaas armuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee taariikhda laga dhaliyey kubadda cagta. Ya marka waxay wararku sheegayaan, marka Ferdinand baa hadlay, wuxuu yidhi Garnacho ayaa igu yidhi Messi followgu iga laabtay kadib markii aan muujiyey in Ronaldo aan anigu xaggiisa jiro oo uu GOAT-kayga yahay. Ya marka mana ka waxba igama shaqo jirto hataa hadduu iga laabto unfollow yiri, maxaa waxaan ahay nin Ronaldo baan ahay wuri, macnaha Ronaldoway baan ahay, nin Ronaldo qabaan ahay wuu leeyahay runtii. GOAT-kana waxa weeyaan buu yiri Ronaldo. Xataa ya wiilka markuu Argentine ya asagoo ku jira xataa wuxuu qabaa baa leeyahay runtii xulka Argentine ku jiro, ya wuxuu qabaa leeyahay in GOAT-ka Ronaldo uu yahay runtii. Marka waxaa leeyahay warkan goortii hore wuxuu soo baxay April 22-dii buu soo baxay. Messi unfollow yiri wiilka ka Instagram-ka uu kala laabtay kadib markii wiilkan uu soo dhigay bartiisa sawirka Ronaldo oo ugu yeerayo greatest of all time maalintii banooniga ari lagu shubay kii ugu fiicnaa. Walow mar dambe uu Messi xataa weli go-aankiisa kama laaban baa leeyahay, xataa haddii laacibka kooxda Manchester United mar uu hataa yacni isku dayay in uu markiisana Messi usoo cimaamado, ya oo uu ku tilmaamay kabtankiisa xulka Argentine ya idol midow ku dayda ah. Ya 3 isbuuc kadib markii unfollow la yiri wiilka ayaa uu haddana soo Messiyey. Messi warkaas waxba ima soo kordhinayso micnaha dhiiqadan waa gashay, waa igu soo dhistay ninkaas camal uu kala jeedaa macnaha. Ya mar cunugaas ilaa hadda laga qaaday lahaa unfollow la runtii. Marka waxa weeyaan labada nin waa laba nin oo banooniga yacni aad loogu faalooda sidii Pele iyo Maradona oo kale runtii. Marka waa ka waxaa la yidhi cunugii Garnacho ahaa Messi waa xaaraantinimeeyey. Marka wararka ku aadan Ronaldo waxaa la sheegaya xal dhaawac inuu qoorta ka soo gaaray. Waxay isku dayaan baa leeyahay kooxdiisa Nasr inay sidii faraska kale u daaweeyaan ciyaartoogoodu si uu ciyaaro ciyaarta adag ee Al Hilal ay la ciyaarayaan, kuwaasoo unbeaten ah. Inkastoo Ronaldo sacagan uu dhaliyay 15 gool, afar gool buu ka horeeyaa Modric oo kooxda Al Hilal ula jira, waa kooxda Neymar. Siskan inuu aad u kacsiin runtii. Walow tiimka Cristiano Ronaldo ay awood fiican leeyihiin, 20 ciyaar unbeaten yihiin, kuwanana 12 ciyaarood bay wacdareynayaan. Iminku ay xataa dhaliyeen, badiyeen, ay 37 gool dhaliyeen bilaa Neymar aan shuqulaynayaan. Marka waxa weeyaan waa la isku hayaa kulanka. Midda kale marka kulanka inay isku dadaalaan bay doon odaygu inay taam ahaanshihiisa kusoo dadaalaan. Midda kale Gary Neville wuxuu qabaa sanadkan buri Arsenal sanadkii hore sanadkan bay ka fursad badan tahay wuri. Wuxuu qabaa Arsenal sanadkan inay ruuxi doonto Premier League. Sanadkii hore way ku guuleysan gaareen 19 sano markii ugu horeysay, laakiin wuxuu qabaa Neville sanadkan Arsenal ay suurtagal weyn tahay ku guuleysiga horyaalka. Still Bruno Fernandes, inkastoo Manchester todobaadkan ay badisay, waa la cambaareynaya inuu yahay kabtan fiican. Waxaa middaa hadda qaba Paul Ince, wuxuu leeyahay ninkan kabtanimadiisa kuma qanacsan uu leeyahay runtii. Weliba sanadkan bur formkiisa aad buu u liitaa uu leeyahay runtii. Weliba wuxuu ku tilmaamay ninka ya in mataqaanaa uu yahay ciyaartoy xirfad badan, laakiin aanu lahayn wax dabeecada. Maanta dhan waa riima ku hayna, waa guryama wuri, micnaha ciyaartoy kale wuu niijibinayaa. Xilli Rush uu goolkiisa toddobaadkan ee loo tuugtuugay Fernandes uu yiri war iskaga qaad busaaradda gool la'aanta ku haysata, halkiisii gool isna wuxuu ugu cumaday baa leeyahay runtii adeerkii oo maalin dhaweyd geeriyooday. Marka baraha bulshada kusoo qoray inuu goolka ugu cimaamaday adeerkii oo geeriyooday runtii. Waa ka arrimaha ku aadan laacibka Brentford Ivan Toney la isku hayo ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay mas-uul ka tirsan Brentford xaalka mustaqbalka ninkan, maadaama Chelsea Arsenal isku wada hayaan. Toney oo ganaxa kasoo laabanaya January waa nin 20 gool gaarsiiya dhalinaya, walow ay sheegeen hataa kooxdiisa 100 milyan karin ku iibinayn. Ayuu director teamkaas wuxuu sheegay Toney yaa inaanu weli telefoonkiisa soo dhicin. Wuxuu leeyahay ilaa hadda telefoon imaan ima isoo gaarin buri 3 sano iyo bar. Haddii maalmaha soo aadan isoo gaarana waan arki doonaa wuri, waa waxaan ka hadli doono. Marka way u furan yihiin baan arkayaa haddii 100 la keen ninka ay fasaxayaan Chelsea, balse u muuqataa le ninkan waxay ka doorbidayaan Osimhen, balse Arsenal baa u arkaysa ninkan in sanadkan ninka horyaalka la'aanta kusoo afjari lahaayeen, ilaan ma la isku halay kara le Nketiah iyo Jesus labada wax adduun lagu dhaqi karaa le kuwa kaa. Ninka Onanana waa laga yaaban yahay. War waa ninkan caynayni seasonkan aan lahayn, war waa galab galab, war waa master kugama, waa un lagu gamaan lahayn, waaba ninka fiicane. Hadda ma jiro goolahay kaga shabqilaashada badan Premier League sanadkan ma jiro. Onana shabqilaasho badan ma jiro macnaha. Manchester iyo Onana way soo laabteene. Waraa mucaaradko waxaan idin leeyahay iska jira.
Jarmalkana waxay garaaceen Argentinkii maalmood soo reebay Brazil. Waxay maalin ku weyn Brazil iyo ku yarba ay labada Brazilba garaaceen, laakiin inkastoo in yaro khatar badan oo hadriga dhaliyay ay leeyihiin, haddana yacni wacdareeyey mar kale tartankana ka wacdareeyey maanta. Inkastoo laba ku hormareen, saddex baa loogu bedelay, mar dambe ay bareejiyeen, afar baa koobku loogaga qaaday runtii. Yacmay koobka loogama qaadine, waa lagu reebay oo tartankuba sida ay kaga hareen runtii ya oo penalty bay ku hareen. Koobka 17 jirada baa soconaya, moogtahay ya. Marka waa ka waa saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku kala doontaano. Nabadgelyo.